Laa yadkhulu ljannata namaam, yaquulu calayhi asalaatu wassalaam. Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda asalaam, ikhwaanii fillah, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laba xadiis baynu isu soo tabinaynaa oo gaagaaban. Can Xudayfata bni Alyamaan radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam: laa yadkhulu ljannata namaamun. Rawaahu Muslim. Xudayfa ibnu Yamaan waa qoraagii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh, waa karaanigii Nebi Maxamed, waa sirhayihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa saxaabigii Cumar ibnu Khadaab in badan uu weydiin jiray, uu ku odhan jiray: "Liiska munaafiqiinta ma ku jira ah? Adiga ayaa oge, Xudayfow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal ii sheeg haddaan ku jiro." Wuxuu leeyahay, Nebi Maxamed isagoo leh ayaan maqlay salawaatuullaahi wasalaamu rabbi calayh: "Namaamku jannada weligii ma galo. Laa yadkhulu ljannata namaam," saasayuu yidhi. Jannada Ilaahay geli maayo qof dadka isku diray. Man huwa namaam? Waa ka dadka waxa weeye dhexdooda isku dira, waa dadka qaraabada ka kala dila, asxaabta iyo islaanta iyo odayga ka kala dila weeye. Waa qof kasta oo dadka u kala sheekeeya oo waxa weeye xumaan kala dhex dhiga, cadaawad iyo xaasidnimo iyo bahalnimo dadka ku dhex beer ah. Qofka caynkaasi wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed salawaatuullaahi wasalaamu rabbi calayh: jannada Ilaahay geli maayo. Waxa markaa haddaba ay u baahan tahay qof kasta oo rijaalan wa nisaa'an, kabiiran wa sigaaran wa shubaanan, in Ilaahay waxa weeye looga cabsado, oo haddii aad dadka isku diri jirtay maanta ka hor aad ku waana qaadato xadiiskan, ay ku deeqdo waxa weeye fartaadu, carabkaaga aad qabato, gurigaaguna uu ku qaado. Waa dardaaranka waxa weeye si walaaltinimo ah aynu iskugu soo tabin lahayn. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Waxaa kaloo Abaa Hurayra radia allahu canhu uu leeyahay, yaquulu: qaala Abaa Hurayra: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu: alkalimatu tayiba sadaqa. Wuxuu leeyahay Abaa Hurayra, Ilaahay ka raalli noqdee, saxaabigaa jaliilkii eed wada garanaysaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan ka maqlay: kelmadda wanaagsani waa sadaqo. War kelmadda wanaagsani naftaada sadaqo ayay u tahay. Xumaanta ood waxa weeye iska ilaaliso. Intaad wuxun ku hadli lahayd sayi'a ama khatii'a lagu qori lahaa baalkaaga ama liiskaaga ama waxa weye.